Arrinkaa marka walaalayaal yayna inaga hoos bixin. Wakhtigu waa kooban yahay, fursadduna way kooban tahay, cimriguna waa kooban yahay, ajashuna waa dhowdahay, aakharana waa u soconnaa, hayaan iyo safar baynu nahay, waynu soconnaa. Ruux walba wakhti buu leeyahay, wakhtigaagana garan mayse, yaa wakhtigaa garan mayse. Saacaddan hadda aad joogtiyo sekankan aad joogto wixii ka dambeeyay waa qeyb, maxaa kugu imaan doona garan mayse. Mar hadday sidaas tahay, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadaala marka, diyaargarow ku jira, heegan ku jir. Waa inaad heegan ku jirto si lagugu yimaado adiga oo diyaarsan, khaatumo wanaagsan, kadibna adduunkan aada uga nasato. Annaasu mustariixun wa mustaraaxun minhu buu nabi sal lla alay slam, aw kama qaal. Dadku qaarna markay dhintaan bay ka nastaan adduunkan iyo walbahaarkiisa iyo dhibkiisa iyo rafaadkiisa iyo daalkiisa. Dadka qaarna markay dhintaan baa laga nastaa, iyagaa laga nastaa. Marka adduunkan waad ka nasan haddii Ilaahay khaatumo wanaagsan iyo diin iyo islaamnimo iyo taacadiisa kugu dilo. Adduunkan yacni wax weeyaan u murgi maysid, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mar hadday adduunkan dhammaan dadka mu'miniintii xaaladaha ay marayaanna cabsi ma gelayso. Qabriga ilaa isa soo saaridda, maxsharka iyo qiyaamada ahwaashiisa, naarta jahannamo la kor marayo, cadaabkiiyo ahwaashiisa, su-aasha iyo xisaabta, waxaa aafaadka waxaa la maraya xaaladaha ayaga maya. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Argagaxa ugu weyn ee adduunka ka dhici doona ayaga ma murginaya buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ma'man bay ku sugan yihiin, aamin baa, ammaan baa la siinaya. Haa, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, waxay yidhaahdeen rabbigana waa Alle, kadibna way tooseen, dariiqii Ilaahay rabay bay ku tooseen. Maxaa dhacaya marka? Maxay leeyihiin? Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Malaa'ig baa korkooda kusoo degaysa, qalbiga u dejinaysa, waxay leedahay hana baqina, hana murgina. Adduun idin soo dhaafay ood ka timaadeen ha u murgina, hana cabsanina oo annagaa garabkiina taagan. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Annagaa idin garab taagan, annagaa idin wehelinaynaa. Adduunkana annagaa garab idiin ahayn oo idin hiilin, idin ilaalinaynay biidni illaah. Maantana annagaa idin garab taagan biidni illah. Ha baqina, hana murgina. Yaa iskale? Ruuxii adduunka markuu joogay baqay, markuu dhinto baqdin ma leh. Baqdintiisu waa mar, waa intuu adduunka joogo. Ruuxii adduunka intuu joogay isdhigtay oo aan baqinna, baqdintu waxay uga bilaabani markuu geeriyoodo. Allah tabaaraka wa tacaala addoonka laba cabsi isuguma daro, laba ammaanna isuguma daro. Laba cabsi oo adduunka hadduu ka cabsado oo rabbigii ka cabsado, cabsi aakhara looguma daro. Laba ammaanna laysugu dari maayo oo adduunka hadduu Ilaahay makrigiisa iyo cadaabkiisa iyo cuquubadiisa aamin ka noqdo, isdhigto, ammaanka iyo amniga aakharo loogu dari maayo. Aduu laba kala dooro marka, ama adduunka baq oo cabso oo isilaali si aakhara aada u badbaado, ama iska tamashlay oo iska baashaaloo iska faraha ka qaado, waxaad doonto samee, gadaal bay marka kaaga imaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tawfiiqda hayna waafajiyo, dariiqa toosanna Allah inugu dilo. Diinta barashadeeda ku dadaala. Diinta markaad barataanna waxaad barateen ku dhaqma. Shukriga qeybtiisa kala wey. Diinta waxaa loo soo dejiyey in la fahmo kadibna lagu dhaqmo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kitaabkan loo soo dejiyey inaad fahantaan kadibna ku dhaqantaan. Qalbigaaga iyo akhlaaqdaada iyo suluugaaga iyo caqiidadaada iyo mucaamaladaada iyo adduunkaaga kulli inaad kitaabkan raacdo Ilaahay usoo dejiyey. Kitaabkan fahma kuna dhaqma. Intaa markaad samayso kadibna inta tabarta adaa diintan u shaqee.
Ka shaqee, dadka khayrka ugu yeedh, xumaanta ka reeb, dadka wanaagga wada garab istaag, dhaqaalahaaga ku garab istaag, caqligaaga iyo muxuu ahaay waayo aragnimadaada ku garab istaag, xooggaaga iyo awooddaada ku garab istaag, dhiiri geli. Ma ujeedaa? Diintani waxay u baahan tahay dadkeedu inay ka shaqeeyaan, ilaahayna ay janno kaga helaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Dadka mu'miniinta ah ee ragga iyo dumarka mu'minaadka dad isxiga oo isu hiiliya oo isjecel waaya. Maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhuuna cani lmunkar. Khayrkay faafiyaan, wanaaggay dadka faraan, xumaantana way reebaan. Waa mas-uuliyaddeenna waay, mas-uuliyaddii ummaddan waay, ummadda Nebi Maxamed mas-uuliyaddii xilka la saaray waay inay wanaagga farto, xumaantana reebto. Marka diinta aynu adeegno oon Ilaahay diintiisa u hiilino. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Mu'miniintiiyo waxaad noqotaan kuwa Ilaahay u hiiliya, diinta u hiiliya.